Si loo wanaajiyo xidhiirka diblomaasiyadda Itoobiya kala dhexeeya wadamada adduunka, dowladda Itoobiya waxay dejisay barnaamijyo, qorshayaal iyo siyaasado kor lagu qaadayo xidhiirka diblomaasiyadda dibadda Itoobiya. Hase yeeshee, xukuumadda Abiy oo fahantay in sinaba aan looga fakan karin ka faa'iidaysiga qandiyada siyaasadeed ee xidhiirka arrimaha dibadda, ayaa dowladda Itoobiya waxa ay qaaday tallaabooyin lagu wanaajinayo deris wanaagga iyo ka shaqaynta arrimaha nabadda ee gobolka. Wafdi sare oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho shaqo ku tegay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Kadib markii Abiy Axmed uu Muqdisho gaadhay, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u sameeyey soo dhoweyn heer sara. Booqashada Abiy Axmed ee Soomaaliya ayaa looga dan leeyahay xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Labada hogaamiye ayaa yeeshay kulan daceed ay isku weydaarsadeen ilaalinta taariikhda dheer ee labada shacab iyo sidii loo soo nooleyn lahaa iskaashiga xidhiirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Inta uu socday kulanka labada hogaamiyey ayaa sidoo kale la isku dhaafsaday su'aalo iyo talooyin ku saabsan ahmiyadda ay leedahay in kor loo qaado wadahadallada farsamada ee ka socda Ankara ee dalka Turkiga, oo muujiyey sida labada dal ay uga go'an tahay wadahadallo wax ku ool ah iyo iskaashi midho dhala. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweynta diiran ee walaaltinimada leh ee loo sameeyey. Abiy ayaa sheegay in Geeska Afrika uu yahay gobol hodan ku ah dhulbeereed barwaaqo ah, biyo nadiifa iyo awood shaqaale, haddana weli lala daaladhacayo sidii loo heli lahaa isku filnaansho dhinaca cuntada. Waxa uu intaas ku daray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, in laga maarmaan ay tahay iskaashiga gobolka si loo xaqiijiyo yoolalka la wadaago, islamarkaasna loo dhisi karo mustaqbal xoog badan oo rajo leh. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu xusay in ay Soomaaliya kala shaqayni doonaan sidii loo hirgelin lahaa iskaashiga dhinacyo badan leh. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa bogaadiyey dadaalada dowladdiisu ay ku rabto in lagu hormariyo nabadda iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka. Marka laga yimaado hadalladii xambaarsanaa hanjabaadda iyo handadaadda ee dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya ay isdhaafsadeen sanadkii hore, haddana waxaa muuqata ifafaalo iyo rajooyin ku aadan dib soo celinta xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal. Si kastaba ha haatee, muddadii Abiy iyo waftigiisu ay ku sugnaayeen Muqdisho, waxa ay booqdeen goobaha loo dalxiis taga oo ay ka mid tahay xeebta Liido iyo xarumaha dowladda, waxayna soo indhendheeyeen guulaha dowladda Soomaaliya ay ka keentay dhanka nabadda iyo horumarka. Nasruddin Xasan, BMTV, Addis Ababa.
Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.